بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقال عليه الصلاة والسلام: ما أردت أن تقطع هذا. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 35aad ee kitaabkeenna. Waxaa dhexda noo maraysay qisadii Abi Ayuub Al Ansaari radia allaahu canh. Waxaa noogu dambeeyey Abi Ayuub oo dhaqaaqay oo beertiisa ka soo gooyey laan timir ah. Fa qaala calayhi asalaatu wasalaam, suubanaha ayaa wuxuu ku yidhi, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee: maa aradtu, ma aanan doonaynin buu yidhi nebigu, an taqdaca, inaad soo goyso, haadaa, laantan inaad soo jarto ma aanan rabin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alaa janayta, maxaad noogu soo guri waysay, lanaa annagu, min tamarihi, mirihiis? Laanta iyo geedka intaad soo daysood ka soo tagto, miraha un maxaad ooga soo guri waysay? Sidaasaan jeclaan lahaa buu yidhi, oo geedka maxaad u soo goysay? Lianna geedkan laantan mar kaley miro dhalaysaa, marka hadda waad soo khasaarisay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan baa lagu intifaaci lahaa iyo dhowr jeer buu geedkan dhali lahaa, ee maxaad laanta usoo khasaarisood usoo jartay? Ninkan waa nin weyraxsan, marti qiimo badan baa u timid, inuu sooriyeeyuu rabaa, nin war u hayaba ma ahan. Fa qaala wuxuu yidhi saxaabigii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, axbabtu, waxaan jeclaaday, an ta'kula, inaad ka cunto, min tamarihi, mirihiisa bislaaday, iyo wa rutabihi, kuwiisa dhexdhexaadka, iyo wa busrihi, tiisa qayriinka aba, inaad kala babedelato, noocyadan kala bedelan midkaad jeclaata aada cuntaan ugu talagalay. Oo miraha uun inaan ka soo guro hadday noqoto, kuwuu bislaaday unbaan soo guri lahaa. Hadda laakiin waxaan geedkao dhan usoo wada gooyey, noocyadan kala bedelan midkaad doontay inaad ka doorato ayaan ugu talagalay. Weliba intaas kuma joojinina, wala adbaxanna, waan gowrici oo waan gowrici, laka adigu aydan sidoo kale waan kuu loogayaayo neef baan kuu qalayaa buu yidhi nabiga Ilaahay, isagoo yacni ka farxinayo. Raashiinku gadaal buu u badan yahay buu yidhi nabiga Ilaahayow, intan waa sooriyo horaad, laakiin neef baan rabaa inaan kuugu loogo. Wala adbaxanna waa dhaar iyo nuunu tawkiid laysku daray. Wala adbaxanna, wala wallaahi bay ka dhiganta, Ilaahay baan ku dhaartay, adbaxanna, waan gowrici oon gowrici oon gowrici, laka adigu aydan sidoo kale, oo waxaan kuu samaynayaa loog. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in dabaxta, haddaad kolley wax un gowracayso, falaa tadbaxanna, ha gowricin oo ha gowricin, daata labanin, mid caana u saaxiib ah, neef irmaan ha noo gowricin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadihii xadiiska waa tii tilmaamaysa, nebigu wuxuu arkay ninkanoo midi la qarqarahayo. War maxaa dhacay? Arigan baan rabaa inaan dhex galo, neef kuugu loogo. Nabigu wuxuu yidhi: kolley haddaad wax gowracayso, neefka irmaanka iska ilaali. Fa akhada Abu Ayuub, lianna ninkan waa nin weyraxsan, marti qiimo badan baa u joogta, waxa uu samaynayaba war uma hayo, farxaddii baa ka badbadatay. Fa akhada Abu Ayuuba, Abu Ayuub wuxuu soo qabtay oo soo qaaday jadyan, orgey, orgi buu soo qabtay. Fadabaxahu, waa bereeyey. Huma qaala, wuxuu ku yidhi limra'atihi, xaaskiisa wuxuu ku yidhi: icjinii cajiin, wakhbizii, moofana noo dub, lana annaga. Intaad muxuu ahaye cajiinka qamiiriso, moofo noo dub buu yidhi. Wa anti, adiga ayaa aclamu, aqoon badan, bilkhubsi, muufa dubidda. Dhankaas anigoo la igaga aqoon badanyo, adaa igaga aqoon badan. Cajiinka intaad noo qastood noo qamiiriso, muufo noo dub buu yidhi, adaa igaga aqoon badane. Huma akhada, wuxuu gudagalay isaguna uu soo qaaday nisfa aljadyi, orgigii qeyb ka mid ah soo qaaday barkiisa. Fa dabakhahu, waa kariyey, isagaa karinaya Abu Ayuub. Wa camada, wuxuu kaloo u qasday ilaa nisfihi thaani, niskii labaad. Fa shawaahu, waa solay ama waa dubay ama wuu foorneeyey. Neefkii uu gowracay buu laba u qaybiyey, qeybna wuu kariyey oo hilibkii la karinaya caadigaoo biyaha iyo maraqa lagu karinayay buu ka dhigay, qaarna wuu solay oo wuu dubay. Falamaa nadija atacaamu, cuntadii markay bislaatay oo wa wudica lasoo dhigay bayna yadayi nnabiyi wa saaxibey.
Nabiga iyo labadiisa saaxiib hortoodii lasoo dhigay hilibkii iyo muufadii. Akhada arasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, suubanuhu wuxuu qaaday qidcatan gabal oo min aljadyi orgigii ka mid ah. Wa wadacahaa wuxuu dhigay fii rakiifin, muufa buu dul saaray. Cad hilibahoo fiican buu soo qaaday, kadibna muufadii buu ku dhex riday, wuu ku laabay oo wuu ku duubay. Kadibna wa qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa abaa Ayuuba, Abu Ayuubow, baadir la degdeg bi haadihi alqidcati, gobolkan oo kana la degdeg, ilaa Faatimata, gabadhaydi Faatima aheedna la-ad, Faatimata binti Rasuulillaah, Faatimatu Zahraa, fa innahaa Faatima lam tusib, ma aynan cunin, mithla haada kanoo kale, mundu ayaamin, maalmo dhowra hilib iyo muufo iskuma aynan cunin. Meel aabbihiiba uu gaajo la soo baxay, iyada warkeedii miyaa jiro? Waa gabar yar oo rajay ah, way duruufaysan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: muddo gabadhayda waxba maynan cunine, kanoo kalena ma aynan cunine, u gee buu yidhi. Meeshaas waxaa laga qaadan naxariista waalidka. Nabigu gaajo ayuu la soo baxay, waxa meeshan keenayna gaajo iyo duruuf bay ahayd. Maca daalika cuntadii lasoo hordhigay isagoon afkiisa gelinin buu soo xasuustay gabadhuu dhalay. Ha loo geeyuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalidka ha la ixtiraamo, waalidka baari ha loo noqdo, halis way waalidku. Haddii ilmaha uu ahaan lahaa markuu dherga kadib uu waalidka soo xasuusan lahaa, sooma? Falamaa akaluu, markay cuneen oo washabicuu ay dhergeen, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, Abubakar iyo nabiga iyo Cumar markay cuneen oo dhergeen ayaa nabigu wuxuu yidhi: khubsun wa laxmun wa tamrun wa busrun wa rutab. Aad buu nabiga oola yaabayahay. Waa muufo iyo hilib iyo timir iyo muxuu ahaaye timir cayriin ah iyo timir dhexdhexaad ah. Allah, meesha maxay nicmo taallaa wey. Aad buu oola yaabsay. Bal waxa barwaaqa oo isku callaqan bal fiiriya. Gaajo ayaa guryaheenna naga soo saartay, daqiiqado kadibna waa kanoo hilib iyo alaabahan aan isku cunaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheen, nolosha maanta aynu ku noolnahay iyo waxa nabigu uu ka hadlaya wax badan uu ka dhiga isu fiiri. Waa hilib iyo muufo la isku cunow. Waxa weheliyo saddexaadna waa timir. Waa saddex shay. Innaguna meelaha weliimooyinka iyo ka dhacaan intaasoo nooc oo kala bedelan baa la keenaa, mana xasuusanayno aakhare iyo cuntadaas iyo maxaa ka dambeeyo. Wadamacad way ilmaysay caynaahu nabigu labadiisa indhood ilmaa ka timid. Uma qaala wuxuu yidhi: waaladii ilaah baan ku dhaartay nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahaye, inna haadaa kani oo alaabahan lagu cuntaynayo lagu qadaynayo weeye, huwa isaga annaciimu waa nicmadii, allatii nicmadaasoo tus'aluuna la isu su'aali doono la idin weydiin doono canhu xaggiisa yowma alqiyaama. Alaabahan hilibkan iyo muufadan iyo waxaan isku callaqan timirtani waa nicmadii qur-aanka lagu sheegay oona la idin weydiin doono xaggeeda maalinka qiyaamo. Huma latus'alunna yowmaidin can innaciim, suuratu Lhaakum. Ilaahay wuxuu leeyahay waa la idin weydiin doonaa maalinka qiyaama nicmadan iyo barwaaqadan aad ku jirtaan. Walaalayaalow, marka ha la dadaalo cuntada nooc noocaho aynu cunayno, su-aal baa ka dambayso, waa laisweydiin doonaa. Qof kastow ha ku talagalo su-aashaas wuxuu kaga jawaabi lahaa. Fa idaa asabtum markaad heshaanood cuntaan, fa idaa asabtum markaad heshaanood cuntaan mithla haadaa kanoo kale, alaabahan isku callaqan markaad heshaan, fa darabtum aad gelisaan biaydiikum gacmihiina fiihi dhexdiisa aad gelisaan oo cuntadan aad faraha la gashaan, faquuluu waxaad dhahdaan buu yidhi suubanuhu, bismi illaah, magaca Ilaahay baanu ku bilaabaynaa. Waa in bisinka lagu bilaabo cuntada markaad cunayso. Aadaabta waxaa ka mid ah in gacanta midigta aad ku cunto, bisinkan aad ku bilowdo. Haddaad ilowdana bismillaahi awalihi wa aakhirihi baad dhahaysaa, shaydaankaad ka matajinaysaa. Fa idaa shabictum markaad dheragtaan ood cuntada cuntaanna, faquuluu dhaha: alxamdu lilaah, ilaah bay mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo huwa isagaba ashbacanaa na dharjiyey oo wa ancama noogu nicmeeyey calaynaa dushannada oo fa afdala naga badbadiyey, fa afdala noo siyaadiyey. Ilaahay bay mahad u sugnaatay allahaasoo na dharjiyey. Daqiiqado ka hor waanu gaajaysneen.
Kadibna wuu noogu nicmeeyey alaabahan isku callaqan, fa afdala, wuu noo siyaadiyey. Allahaasay mahad u sugnaatay. Oo cuntada markaad cunto waa inaad Ilaahay u mahad celiso. Alxamdu lilaahi aladii accamanaa wasaqaana. Huma nahada, wuu hinqaday alrasuulu salawaatullaahi calayhi wasalaamuh, rasuulka Alle ayaa kacay, waa hingadayoo wa qaala, wuxuu ku yidhi liabi Ayuuba, Abi Ayuub nabigu wuxuu ku yidhi: i'tinaa noo ken hadan, i'tinaa noo imaw dheh, cafwan, i'tinaa noo imaw, hadan berrito noo imaw. Waad noo abaalguddo, waadna qiimaysayo, waadna sharaftaye, abaalgud baanu ku siinaynaaye berri noo imaw. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, suubanuhu wuxuu ahaan jiray dhaqankiisaba, laa yasnacu miduusan u samaynin lahu suubanuhu axadun qof macruufan wanaag uusan u samaynin. Nabigu ma jirin inuu qof wanaag u sameeyo, nabiga wanaag loo sameeyo, ilaa axabba wuxuu jeclaan jiray nabigu an yujaaziyahu calayhi, inuu u abaalgudo. Qof alla qofkii nabiga wanaag u sameeyo, nabigu doqon ma aheenoo wixii la sii uun la dhaqaaqee abaalgud buu samayn jiray oo wuu u abaalgudi jiray. Laakina Abaa Ayuuba, Abuu Ayuub, lam yasmac daalika, warkaas ma maqlin oo noo imaw berri ah. Fa qaala lahu Cumaru, Cumar baa Abuu Ayuub ku yidhi, ridwaanullaahi calayh, naxariista Alle iyo ridaha Alle dushiisa Allaha yeela, Cumar ayaa wuxuu ku yidhi saxaabiga kale: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an ta'tiyahu hadan, inaad berri u imaato, yaa Abaa Ayuub. Abu Ayuubow, ma aadan maqlina nebigu wuxuu kugu yidhi berrito noo imaw. Fa qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: samcan wa taacatan lirasuuli illaah, samcan maqal ayaa u sugnaaday iyo wa taacatan yeelid lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu warkiisa inaan yeelo oo weliba aan maqlo ayaa u sugnaatay buy. Samicna wa atacna adi wey. Falamaa kaana alghadu, berridii markii la gaaray, dahaba Abu Ayuub ayaa soo baxay oo ila annabiyi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga ayuu u yimid. Fa actaahu, suubanuhu wuxuu siiyey waliidatan, gabar addoon ah, kaanad ahayd takhdimuhu mid suubanaha u khidmayso. Gabar addoon oo nabiga khaadim u ahayd ayuu Abu Ayuub siiyey. Meeshaas waxaa laga qaadanaya qofka hadduu abaal kuu galo in loo abaalgudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskiisa saxiixa ah: haddii qofka uu wanaag idiin sameeyo, abaalgud u sameeya. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofka wanaag idiin sameeya abaalgud u sameeya, u beegtooma. Waxaad ugu abaalguddaan haddaad waysaanna, wuxuu leeyahay, waxaad ku dhahdaan: jazaaka Allah khayr, Allah kuu abaalmariyo. Taasaa abaalgudkiisa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka weligaa ha noqonin abaallaawo, ha noqonin abaal ninka kuu sameeyaay u abaalgud. Nabigu marka abaalgudkii wuu sameeyey oo addoon buu ninkii siiyey. Wa qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi isagoo la dardaarmaya Abu Ayuub, wuxuu ku yidhi: istawsi bihaa khayran, kheyr kula dhaqan gabadhan. Istawsi biha, u dardaaran, khayran, kheyr gabadhan u dardaaran oo kheyr kula mucaamalo. Yaa Aba Ayuub, Abu Ayuubow, gabadhan kheyr kula dhaqan oo u dardaaran. Fa innaa anagu lam nara, ma aanan arag, minhaa xaggeeda ilaa khayran, kheyr un baan ku aragnay gabadhani, maadaamat cindanaa, intaynala joogtay. Gabadhaani gabar inkaaru ku dhacdo in isdhaafinayna ma ahee, waa gabar wanaag iyo kheyr nugula nooleedoo aad iyo aad ugu qiimo badan agtayada. Gabadhan kheyr kula dhaqan. Caada Abu Ayuuba wuu laabtay oo ilaa beytihi, gurigiisa ayuu u noqday. Wa macahu, la jirkiisu xaalay ahaatay, alwaliidatu, gabadhii yareeda addoonta ahayd. Falamaa ra'athaa, markay aragtay gabadhii Ummu Ayuub, Abu Ayuub gabadhiisii xaaskiisu markay aragtay addoontii, qaalat, waxay tidhi: liman haadihi yaa Abaa Ayuub? Abu Ayuubow, addoontan yaa iska leh? Qaala: lanaa, annaga ayay noo sugnaatay buu yidhi, annaga ayaa iska leh. Manaxana, qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: lanaa, annagay noo sugnaatay. Manaxanaa, waxaana siiyey, iyaahaa iyadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Eebbe ayaana siiyey. Fa qaalat, gabadhii waxay tidhi: acdim bihi, alla weynin badanaa suubanuhu, min maanixin, nin wax bixiyo isagaa u weyn. Wa akrim bihaa, alla karaamo badanaa gabadhani, min minxatin, wax la isi siiyana alla iyadaa u karaamo badan. Acdim bihi, bihidaasaa faacilkeedii ah, akrim bihaana bihaadaa faacilka ah, oo aayadda Qur-aankay ku macno tahay asmic bihimtii oo kale.
Marka waa faacil oo nooc khaldan, iska ilaali. Acdim bihi, alla nabigu weynin badana, min maanixin, mid wax bixiyo isagaa u weyn. Wa akrim biha, iyadaana u karaamo badan, min minxa, wax la isisiiyo. Yacnii way ku faraxsan tahay, dhib baynu u qabeenoo ciidan la-aan bay ahaayeen. Fa qaala, wuxuu yidhi saxaabigii, waqad awsaanaa biha khayran, inaan gabadhan khayr u samaynuu nabiga noo dardaarmay buu yidhi. Gabadhan waana la siiyey, kelima ahane fariin baa la socoto, inaan khayr u samaynuu noo dardaarmay nabigu. Fa qaalat, waxay tidhi, wa kayfa nasnacu biha, maxaan ku samaynaa biha gabadhaani, seen ka yeelnaa, xataa nunafida, ilaa aan fulino, wasiyata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Hadduu nabigana amray inaan gabadhan khayr u dardaaranno, si aan dardaarankaas u fulino maxaan samaynaa? Dadka isqaba waa inay wada tashadaan ooy waxooda tala ka dhigaan, wa amruhum shuuraa baynahum ay ka dhigaan, oo ninka iyo xaaskiisa ay guriga ka wada shaqeeyaan. Soomaana soo marin gabadhan inay cajiinka iyo dhankaas aaday, isagana neefka qalidiisii karintiisa u aaday. Waa in la wada qabto shaqada, waa in ixsaan laisu sameeyo, taasaa laga qaadanaya. Fa qaala, wuxuu yidhi, wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, laa ajidu, heli maayo, liwasiyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wasiyadii nabiga fulinteedii u heli maayo, biha gabadhan uu nabiga noo dardaarmay, khayran, khayr inaan u samayno uu noo dardaarmay fulinteedu u heli maayo, min an uctiqahaa, inaan xureeyo waxaan ka ahayn, inaan gabadhan xurayno oon fasaxno waxaan ka ahayn oon ku fulin karno dardaarankii nabiga uuna amray ma jiro. Wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidu, heli maayo, liwasiyati rasuulillaah, rasuulka eebbe dardaarankiisa, biha gabadhan uu ka dardaarmay, khayran, khayr in loo sameeyo, ama khayran wax ka khayr badan u heli maayo, min an uctiqaha, inaan xureeyo wey gabadhan. Fa qaalat, waxay tidhi gabadhii xaaskiisa ahayd, hudiita, waxaa lagugu hanuuniyey, ila sawaabi, sida toosan, fa anta adigu muwafaqun, mid khayrka la waafajiyey baa tahay, sax weeye tiri. Uma actaqaha, wuu xureeyey. Wallahu aclam.